Ciidamada qaranka, gaar ahaan ururka 144aad iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ku sugan Janaale, ayaa maanta fuliyay howlgal ballaaran oo lagu nadiifinayay tuulooyinka isku xidha Janaale iyo Awdheegle oo ay ku dhuumaaleysanayaan xubno ka tirsan khawaariijta. Howlgalka waxaa si wada jir ah u hogaaminaya guddoomiyaha Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Alcadaala iyo abaanduulka ururka 144aad ahna kusimaha taliyaha, waxaana uu ahaa mid muhiim ah oo lagu xoojinayo amniga iyo nabadgelyada deegaanka. Ciidamada ayaa sidoo kale caawinaad siiyey qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan goobihii uu howlgalku ka dhacay. Goobaha laga sameeyey howlgalka waxaa ku yaala tuulooyin ay inta badan gambaad ka dhigtaan kooxaha khawaariijta. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay abaanduulyaha ururka 144aad guutada 14-ka Oktoobar, Mahad Cali Nuur Raagi.
Bismillaah, alxamdulilaah. Saakay waxaan howlgal qorsheysan ka soo qaadnay deegaanka Jannaale. Howlgalkaas oon ka fulinaynay aagga u dhexeeya degmada Owdheegle iyo deegaanka Jannaale. Howlgalkaas oo si nabad aan kusoo gaarnay bulshanadii aan waajibka kusoo kala qaadanay. Haddii alla yidhaaho, saakay howlgalkan aan soo qaadnay waxaan cadowga uga baacsanaynay khawaariijta ah dhibaatada ay ka wadaan aagga u dhexeeyo deegaanka Jannaale iyo Owdheegle. Marka waxaan halkaas ka wadi doonaa, haddii alla yidhaaho, aanan ka istaagi doonin dhibaatada ay ka wadaan canaasiirta halkaas. Cadowgan marka waa naflacaari. Saaka waad arkaysay, way naga carareen, waa noo istaagi waayeen. Marka canaasiirtanu waxay galaan lama arko. Shacabka Soomaaliyeed aad waxaan ugu dhiirigelinayaa inay agabkooda qaataan ee canaasiirtan ay iska ceeriyaan, ayna u fadhiisan. Waxba ma qaadaan, tabartoodu intaanay la eg tahay. Marka cadowgaas naflacaariga ee waxba aan gelin ee tabarta yar leh ee ilmahaas milfaha leh duurka ku jira injirta leh, annagoo dowladdeenii Soomaaliyeed ayna taakulaynayso ee wax walba nala garab taagan tahay, inaan ka cabsanno oon ka fadhiisanno wax shaqaynaya maaha. Gudoomiyaha deegaanka Jannaale aad u mahadsan yahay, asigana waa nin nabadda jecel, canaasiirtan inuu iska xoreeyo jecel.
Gudoomiyaha Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Alcadaala ayaa u mahadceliyey saraakiisha ciidanka qaranka, gaar ahaan ururka 144aad ee maanta fuliya howlgalkan iyo sidoo kale ururka 145aad ee guutada Oktoobar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Duulaha ururka 144aad xoogga dalka Soomaaliyeed Oktoobar, 14-ka Oktoobar, waa mahadsan tahay taliya Mahad Cali Nuur Cente. Sidoo kale taliya Sheekh Yuusuf asagana waa mahadsan yahay. Maanta waxaan sameynay howlgal u dhexeeya Janaale iyo Awdheegle. Inta u dhexeysa howlgal ka qabanay aniga, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, nabad sugidda iyo ATMISba iyo booliska isku wada jira. Shaqadaasaan soo qabanay. Waxa aan u qabanayno waxay tahay maadaama gobolka uu ka socdo howlgal guud. Runtii maantana markaan u dhaqaaqnay meelihii ay joogeen dhan waa naga ordeen. Godadkii hadda ay ku jireen ciidanaan kusoo dhaafnay, hoodka ay ku jireen hadda ATMIS iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo NISA iyo booliska kusoo dhaafnay. Waxaan leenahay meel walba ay joogaan waa xureynaynaa, waana ku xureynaynaa, Shabeellaha Hoosena waa ka qaadaynaa insha Allah. Maanta ciidamada inay da'yar yihiin, saraakiisha ay da'yar yihiin, maamulka uu da'yar yahay, runtii waa dareemi kartaa dhiigga iyo xoogga nagu jiro inaan shacabka ugu adeegrina diyaaraan u nahay. Waa dareemaysaa walaalkay Ceente iyo aniga kale iyo tiimka aniga ila shaqeeya kulli dhalinyaro waaye. Runtii dhiigga cusub ama dhalinyarada wax dhaqaaji karto. Dhalinyarada waxaan leenahay, kuwa Shabaab ku jiran waxaan leenahay isoo dhiiba, kuwa kalena haddii isoo dhiibi waayaan meeshoodan ku cunaynaa insha Allah, waanu ku duqeynaynaa. Warkaygana waxa waaye waxaan kusoo gabagabeynaya dhammaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Howlgalka maanta ay ciidamada qaranka fuliyeen ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga deegaanka.